Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum video cusub iyo walaashin Rumi Kitchen oo inala kusoo dhawaada janaalka. Albeyt beytukum walbintu bintukum. Dhammaantiinba inaa caafimaad qabtan ayaan rajeynayaa, saa u caafimaad qaba aniga. Saaka waxa weeyaan waa subax qeyr badan, waa qeyrkiisa wato. Waxaan rabaa inaan routinekeena saaka in la wadaago ama wixii aan maanta sameynay markii aan guriga joogno, aniga iyo gabdhahayga yararka ah. Marka insha Allah kusoo dhawo janaalka ayaa idin leeyahay. Hooyo walbaba, maxaan ku rahdaa, mar walbaba hooyo waa hooyo. Hooyo, maxaan ku rahdaa, ha weynaato, ha yaraato, ilmo badan ha haysato, ilmo yar ha haysato, intaba hooyo hooyo weeyaan. Saa ujeedaan gurigeena clean, nadiif, maxaan ku rahdaa, maasha Allah tabaarakallah, wuu degan yahay, huduu. Ina caruur ku nooshaa iyo in kale shaki ayaa kaa gelaya, la-ana waxaweye wax walba waa niyadda, wax walba waa qalbiga. Adiga qalbigaaga iyo niyadaada hadaa u sheegtid waxa inaad samaysan karto, waa samaysan kartaa, sida adiga aad jeceshahana u noolaan kartaa. Marka saa ujeedaan Maysa, maxaan ku rahdaa, ama Marwo yar iyo Maysa halkan iifa fadhiya. Waxaan rabaa inaan baxno marka oo aan xoogaa meel lagu ciyaarsiiyo caruurta geeyo ayaan rabaa. Saa ujeedaanba timihii ayaan usoo shalaynaya, usoo hagaajinayaa princesadii Marwa. Maysana halkaasay fadhiga baranaysaa oo halkaas soo fadhidaa oo maaragtay fadhigay baranaysaa. Marka intaan iyada u hagaajinayo, iyadana waana fiirsanaysaa oo maaragta anagiiya nagu mashquulsan tahay. Maxaan ku irahdaa, had dhinaca u liicaysa jug waa la toosinaya, laana weli waa yar tahay soomaa, fadhiga weli maaragtay ma ceshanin oo ma fariisan karta keligeed, waa iska barbarad waaye. Marka gabdhaha iyo wiilashana mar walbaba gabdhaha ayaa la hor fariisiyaa oo wiilashii gabdhuhu isku dhabar ma ahan. Haddaad moodeen inay isku dhabar yihiin, isku dhabar ma ahan. Gabdhaha iyo wiilasha isku midna ma ahan. Xoogaa wiilasha maaragtay waxaa la yirahdaa hala dambeysiiyo. Waalidiinteenana waa ka maqli jirnay, waana wax sheeka, yacni waa wax sax ah weeyaan. Wiilka iyo gabadhu isku mid ma aha, isku dhabar ma ahan. Marka timaheedii waa usoo hagaajiyey, afarteeda xaba waa kana, waa loo soo hagaajiyey, waa loo soo tootoosiyey. Ma fahante? Ma fahanteen? Maasha Allah, waxa waa iyadoo iska jecesha in maaragtay timaha loo hagaajiyo oo la wadwado oo la kaale arag way jeceshahay. Teeda kale Marwo yar aniga weli waxaan ugu dhaqaa timaha shaambadii babyga ayaan ugu dhaqaa, shaambo kale uguma dhaqo. Ilaa iyo 10 jir intay noqonaysana shaambada babyga inaan ugu dhaqo ayaan rabaa, waayo waxaa laygu yiri shaambada babyga haka joojin ilaa iyo 10 sano inta ay gaarayso haka joojinin ayaa la yiri. Intaan weydiiyey maaragtay gabar ii timid oo maxaan ku idhaahdaa markaan Marwo dhalay. Marka insha Allah weli waa ku wadaa, kama joojinin, waa baby weeyeen. Ilmaha ilaa 10 sano intay ka gaaraan timahooda shaambo kale ha ugu dhaqina. Sirtaasna waa taasaa. Ani caruurteeda kale ma oqoonin, qofka wuxuusa oqoonin ceeb maaha, soo ma oqoonin. Waa markay 2 sano 3 sano hadday gaaraan waa ka joojin jiray, shaambada caadiga ugu dhaqi jiray oo maarata kiimikada miiran ah. Laakiin hadda alxamdulilah Marwo iyo Meysaba saas ayaan rajeynayaa. Labada gabdhood oo kale iyaga wiif waa tageen, ma fahanteen? Mid waa weyn tahay, midna hadda waxa weeyaan waa 10kii hadda ku socotaa, marka way tageen iyaga. Laakiin labadan yaryar aan isla yaabal insha Allah tijaabi shaambada babyga. Maysa haddana lasoo qabtay, dhab kaalaa la yiri, meeshaan la ciyaarsiinaa wax yar se u jeceshahay le. Wiilasha iyo gabdhuhuna isku mid maahan asxaabta. Ani labada waa ii joogaan, Ilaaha ii barakeeyo, inta aan haysana Ilaahay ha siiyo. Waxayse isku mid yihiin waxa weeye gabdhuhu wiilashu way ka farxad badan yihiin, way ka qosol badan yihiin. Ininkan insha Allah commentiga iigu soo qora gabdhaha wiilasha iyo gabdhaha haysta. Wiil iyo gabar isku mid maa, wiilashu waaba iska xanaaqsan yihiinba, afkaysaa u taagayaan inta badan, hal hal xaba ma ahane gabdhuhu. Laakiin waa farxad guriga hadday gabar kusoo biirto, farxad maca odayga waa laga qosolsiinaya, ilmihii kale waa laga qosolsiinaya, wiilashaa laga qosolsiinaya, qofka soo aristaagaba, qofka la ciyaarababa dhararaq dhararaq dhararaq, war kilkilaha maxaa ugu jiraa laleeyahay. Marka gabdhuhu maasha Allah waa farxad, waa raxmad. Ilaaha noo barakeey gabdhaha, Ilaahina noo xafido, kuwa xaafidiina Ilaaha nooga dhigo insha Allah. Saa ujeedaanba waa soo baxna, waa soo yaacnay, waa soo labisanay, kabacdina waa soo kala cararnay. Waxaa u soconaa meel meeshaan raba inaan ku ciyaarsiiyo wiilashii. Iyaga aabahooday raaceen masaajidka, suuqi, timijarid, adduun aa la aaday. Marka anaga inteenaana isku soo harnay, inteenaa markaa isku soo harnay meel meeshaana rabnaa inaan tagno oo maaragtay caruurta lagu ciyaarsiiyo. Mar waa marka Mar waa jecel, maadaama Marwo jeceshahay, Marwana waa loo soo kaxeeyey. Maxaan ku iraahdaa, annagana waa issoo dabagalnay. Marka waa soo galnay, waa tan Lacagtii aan soo bixiyey, waa soo galnay, gudahaan soo galnay. Kabacdina maxaan ku rahdaa, hayehe ku yaacaan iri. Anigana koobkayga kafaygan dhac hore usoo qaatay, waa soo baxay. Ininkana meeshiina ku ciyaaraan iri. Waa kasoo noqonay. Markaan kasoo noqonay dukaankan saxaabta soo marnay, waxay yidhahdeen keeggaanaan rabnaa. Keeg ayaan usoo qaaday. Keeg waa diyaar. Marka keegan waa markii noogu horeysay oo aan sameysanayna. Marka waa inaan iska fiirinaa, aniga iyo Filsan aqrinayna. Waxaan leeyahay, war hooye, ama waxa ama xaaraan ku jira? Markaas yirahda, maya hooye, jalaatiin ma ku jiro oo yaa jalaatiinkii oo ma ku jiro xaaraantaha kuma jiro ay taaganta iyadana. Almuhiim, waxaa marka lagu darayaa, hore usoo wada adeeg wixii lagu dari lahaa, shukulaata jibiskaasaa lagu darayaa iyo subagan iyo biyo keliya lagu qasaya. Marka subaga qiyaasta loo baahan yahay waa 50 gram weeyaan. Subaga anigu hadda aan haystana waa ka badan yahay 50 gram, soo maa? Waa 250. Marka 50kii in la qiyaas waayo, waa qiyaas. Hadaad qiyaas ku sameyn, wuu kaa xumaanaya calashaan. Marka dhinacaas inaan ka gooyaan rabay, dhinacaas xoogaan ka isticmaalay, dibaan kasoo xasuustay. Dhinac yaraa geesaa ka maqan, soo ma jeedaan? Marka gees cusub aan u cabirayaa, 50kii garaan aan markaa goynaya. Dhab, waa la qiyaas, soo ma jeedaan? Waxaa la rabaa qiyaasaa la rabaa, dii kale wuu xumaanayaa. Wax adigu aad samaysanaysa maa, wax diyaar weeyaan. Marka waa lasoo kululeynaya, microwaveka gashanaysaa ama waxaad gashanaysaa ama biyo kulula hoos dhigaysaa. Adaa almuhiim saad kusoo dhalaalinaysaa, kusoo dhalaalinaysaa. Madiibad godanaa soo qaadanaysaa. Koobkaas biyahana waa loo baahan yahay. Waan soo cabiray biyaha naftarkiisa, waa cabirka biyaha meeshuu ku qoran yahay. Waa ilaaway hadda cabirka, laakiin 200 mililitr miyuu ahaa? Inuu 200 mililitr ahaa baan jeclaa biyaha. Marka waa soo cabiranaysaa cabirka subaga iyo cabirka biyaha meesha kuwada qoran yihiin. Saa ujeedaanba waa isku dardarsanayna. Marka subagii waa soo kululeeyey, wax yaroo qandacaan kasoo dhigay. Kuleel zaa'ida ma ahan, waa qandac yar. Kabacdina waxaan ku shubaynaa alaabta diyaarsaneyd ama keegii diyaarsanaa. Adiga saarta u qasan kartaa, ani waa isku dhex shubta. Hadda wixii intaa ka dambeeyey cabirkan baan firfiiriyey, sida laisugu dardaray ma fiirinin. Been waa xaaraan, moogtahay? Anaa isku dardarsanaya, laakiinse adiga bahasha maaragtay, warqadda qaabka laisugu dardarayo waad ka fiirsan kartaa. Keegan oo badan ayaa dukaamada oo iska diyaarsan oo loogu talagalay maaragtay dhacdhac dadka leesiyiinta, waqtiga leesinimada aad dareemaysid iyo waqtiga daalka aad dareemaysid inaad wax karis aadan rabin iyo markuu macmacaan yar kaa qabto iyo dhac waa soo qabanaysaa, jag jag waa isku daraysaa, waa kaasa. Ukuntiisii isagaa wata, maxaan ku rahaa, bakinkiisi isagaa wata, sokortiisi isagaa wata, war wax faniiliyadiisaa wata, wax aa ku daraysa male. Shukulaata jibiskiina waa kanaa. Hadaarta waa ku wada shuban kartaa, hadaarta intaa kusoo shuban kartaa. Marka waa isku dhex walaaqee. Marka isku dhex walaaqdid, wuxuu wataa kartoonkan isagaa wata, wuu ku dhex jiraaba, waa lagu keenay. Xataa uma baahnid inaad maaragta meelaad ku shubtid iyo weelkii keega iisoo diyaariya aan ku shubay iyo ma jirto. Saasuu diyaar u yahay. Marka saa inii lahaa dee, asxaabtaada qanci, asxaabtaada qanci, saa inii lahaa yaa iisoo duceeyda. Anaga waxaan ku iri wax kale meesha viewsna kuma hayna, subscribe-na kuma hayne, bal isku duceyno. Xaalad xaalad weeyaan, xaalad adduun baa la marayaaye, bal aan isku soo duceyno, aan isku soo duceyno. Ma fahanteen? Ducada muhiim ah, soo maa? Marka xoogaa kaas iga daatay, dhib male, intaan kaamarada ku aadinayo iga daatay. Haddana waxaan isiri hadhowtin baa hal mar jari kartaa, yaa dhib male, iska dhaafaan isiri. Waa kaasa, iska kala guraysaay. Yaa alxayaat heeg alxayaat, nolosha waa iska si, ma fahanteen? Nolosha mar walba waxa weyn kula dhinac bay kula dhacaysaa. Waa diyaar keegeenii, waa u totoosinaya xoogaa. Markaa hadda jiidayo wax yar iga furmay kartoonka, waa is ilaaway, ma fahanteen? Wax walba waxaan xoog aan ku isticmaala, ma fahanteen? Inta badan ani xoog jag jag wax walba, xooguna ma fiicna. Marka saas ma rabo inaan ugu dhex rido, maadaama kartoonka wax yar iga furmay. Weel gudanaan soo qaadanayo oo ovenka ah. Abo love aa lasoo qaaday, cajiib yaa love love. Maalinta jaceylka iyo yaa keega lagu duwaa waa maalintii bahalkan caadi maahan yaa, astaqfirullah. Marka wuu soo bislaaday. Taydkan meeshay ku qoran tahay 35 daqiiqo inay ahayd baan jeclahay, 35 daqiiqo ama 25 daqiiqo ma hubo, laakiin kartoonka maaragtay ay ku qoran tahay. Mar horaan sameeyey videogan maaragtay, laakiin maantu Ilaah ii suurtageliyay inaan idiin soo daayo. Keegeeni waa kana, waa soo jarjaranaynaa. Kabacdina siduu noqdo inaan ininka arki doono. Dhexda wuxuu ka yahay shukulaatadii ayaa ku dhex dhalaashay aan ku dhex shubaynay. Markii wixii yaryarkaha aan ku dhex shubaynay, aan ku dhex walaaqaynay, dhexdii dhex fadhiyaa, ma fahantay? Waa loogu talagalay. Marka waxaa loogu talagalay inuu maaragtay usa daraay ka dhigin oo maaragtay markii la cunayo kale la dareemo in shukulaato qoyan ay ku jirta meesha. Waa isla fahanay intaas, soo maaha? Waa soo gogoosanaynaa marka, insha Allah. Nin walba waxaan kor koobkiisa caanuhu soo shubtay, diyaar. Halkaana saf lagu jiraa. Gabdhahaygii Ilaaha u barakeeyo, annagana Ilaaha noo barakeeyo dhammaantiin. Wakaasaa dhexdiisa soo ma jeedaan, asxaabta, inuu qoqoyan yahay moodaan? Waa shukulaatada, waa loogu talagalay. Videoga ii share gareeya, like-ta ii saaraa, subscribe-kana waxaan ku riday waa xaggiina weeyaan. Intaan kan iyo midka qurux badan ba aan ku kulmi doono, waa walaasha Ruumi Kitchen oo inala nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaan.